Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin runtii aad iyo aad looga naxay ayaa ka dhacday waddanka Masar. Arrintaas ka dhacday dalka Masar waa in wiilkan ujeedid oo caan ka ah baraha bulshada, weliba YouTube-ka iyo TikTok-ga aad dadka ay maarata ugu xirnaayeen, ayaa waxaa dhacday in isaga iyo walaalkiis oo meyd ah guriga dhexdiisa laga helay. Laakiin sida la xaqiijiyey hadda baaris hordhaca waxay sheegaysaa in wiilka weyn oo la yiraahdo magaciisa Abuukar Ayman Gaasi Cali uu midi ku dhuftay walaalkiis ka yar Maxamed Ayman Gaasi Cali. Kadibna markii uu arkay dhiigga walaalkii ka baxaya ayay xogtu sheegaysaa hordhaca ah ee aan hayno inuu qalqalay oo uu isku dhex yaacay. Halkaas ayuu isagana nafta isku dhaafiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Labadaba waxay ka yimaadeen waddanka Sacuudi Arabia, dalka Masar ayayna ku noolaayeen. Waalidkooda ma joogin oo ayay keligood ayaa deganaa. Dhacdada marka xalay le laga war helay iyaga oo gurigii sidaa isugu dhex dhibaateeyey, midiyihii iyo wixiina waa yaaleen. Laakiin falka wuxuu dhacay habeen ka sii horeeyey siday xogtu sheegayso, oo xalay wax dhacay mausan ahayn. Marka Soomaalida ayaa runtii aad arrinta uga yaaban. Kiiska waxaa hadda soo farageliyey laamaha amniga waddanka Masar. Waa musiibo runtii aysan wanaagsanayn in qof islaama ay qabsato, qof Soomaalina uguma sii jirtaba. Nimankan dhalinyarada ah waxa ay ahaayeen dad weliba kan weyn sida la leeyahay nin caan ka ah baraha bulshada, luuqadda Carabiga wax kusoo gudbiya, community Soomaali ka badan ayaa ku xirnayd. Marka runtii Soomaalidii joogtay waddanka Masar ayaa yaab iyo sidoo kale naxdin arrintan ka qaaday.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan adeegyada habeenkii. Adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah oo ka mid ah qalliinada, baaritaanada hormoonnada, baaritaanada ugxansidayaasha iyo baaritaanada raganimada. Ka faa'iidaysa fursaddan oo wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Albaabka sidee lagu ogaaday marka dhalinyaradan? Dad deriska ahaa ayaa juuqdii dhalinyarta waayey. Albaabkaa lagu garaacaa, nag wax furahay malaha. Ilaa markii dambe lala kaashaday laamaha ay khuseysay hawshan. Gudaha markii la galayna falkan ayaa la arkay inuu ka dhex dhacay. Kiiska nuucan oo kale ah runtii Masar ma ka dhicin maalmahan, laakiin dhacdooyin ku saabsan Soomaali qaabab kale nafta u waayey waa jiray, oo xitaa waxaa dhacda mararka qaarkii in dadka qaar guriga loogu tago ayagoo meeday, sida habeen ka hor sidoo kale ka dhacday isla Masar, oo nin dhalinyaro ah loogu tagay gurigiisa isaga oo naftii ay ka baxday. Wax meel walba ka dhici kara waa taas. Ma aragtay qofka keli nool aan runtii dhibaatay ku tahay.
Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Laakiin kiiskan ayaa hadda baraha bulshada aad u haysta. Xalay ayaa anaga xogta warka ayna soo gaartay, hordhiciisana isla xalay ayaan dadka Telegramka ku xiran la wadaagnay, balse hadda hubintidii ayaan sugaynay intaas. Sida hadda aan xaqiijino waxaa waaye labada nin ee walaalaha ah ee nafta isdhaafiyey waxaa la kala yiraahdaa Abuukar Ayman Gaasi Cali iyo Maxamed Ayman Gaasi Cali. Waxaa mashhuur ama caan ah Abuukar Ayman Gaasi Cali oo TikToka iyo YouTube-ka runtii oo ninkan iga dambeeya ah aad looga yaqaanay. Warkan yaho war Soomaalida dhexdiisa aad runtii uga abuuray walaac iyo cabsi badan waaye. Masar waxaa ogtihiin aad inay ugu jabeen baryahan Soomaalida. Soomaalida Masar tagtay run ahaantii waxay isugu jiraan dad dhoof u sii socda, kuwa waxbarasho u socda, kuwa shaqo meesha u jooga, kuwa caafimaad u tagaaya, waa la isku dhex jiraa.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Meel laakiin waxay noqotay runtii u baahan in dadka aad in hoos loogu wareysta ay tahay. Dadka qaar inay isla hadleena dhici karta, isku buuqaan, stress iyo dhibaatooyin haysta, maadaama safaradii bixitaankii meesha ay adag tahay baryahan, dadkiina aysan dib u laabanaynin. Wixii soo kordhay idinka hore. Asalaamu calaykum.